Xiddiga Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa ku guda jira sanadihiisii ugu dambeeyay ee waayihiisa kubadda cagta, inkasta oo uu waqti qurux badan ku qaadanayo horyaalka Premier League oo uu xagaagan kusoo laabtay. Ronaldo ayaa heshiis 2 sano ah oo mid kale lagu dari karo ugu soo biiray kooxda Manchester United bishii lasoo dhaafay, markaas oo uu kasoo dhaqaaqay naadiga Talyaaniga ee Juventus. Si kastaba haatee, wargeyska The Sun ayaa sheegay inuu kabtanka Portugal doonayo inuu kubadda cagta kusoo gabagabeeyo garoonka Old Trafford, sidoo kalena uu marka uu siibo kabaha kubadda cagta uu ka mid noqdo shaqaalaha tababarka ee kooxda Manchester United. Haddiiba uu wakhtiga xiga ee Ronaldo sidaasi noqdo, waxaa laga yaabaa inuu tababaro u noqdo wiilkiisa Cristiano, kaasoo haatan tababarka la bilaabay kooxda da'yarta ee Manchester United. 11 sano jirkan uu dhalay halyeyga kooxda Manchester United ayaa hore waxa uu ka tirsanaa dhalinta da'da yar ee Juventus, isagoo 4 gool u dhaliyay safashadiisii ugu horreeyay isagoo markaasi ahaa 9 sano. Cristiano Ronaldo ayaa 4 gool u dhaliyay kooxda Manchester United 4 kulan oo u ciyaaray tan iyo soo laabashadiisii, isagoo waqti qurux badan ku qaadanaya mar kale kooxda Manchester United oo xilligii horena sanado cajiiba ku soo qaatay masraxa riyada intii u dhaxaysay 2003 ilaa 2009kii, markaasi oo kooxda Ingiriiska ka dhisan kula guuleystay Champions League, 3 jeer oo horyaalka Premier League, FA Cup-ka iyo 2 jeer oo League Cup-ka.